Cadaaladda iyo Wadajirku waxay heleen 12,958 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 322. Waxaan joognaa xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, anoo ah guddoomiyaha guddiga iyo Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan maanta hortiina u joognaa, iyadoo ay nala joogaan 20kii urur wakiiladoodii iyo guddoomiyaashoodii, inaan warbixin idinka siino doorashadii bishan 25-keedii ka dhacday magaalada Muqdisho, natiijadeedii oo aan rabno inaan idin siino insha Allahu tacaala, oo aan report garayno say ku dhaceen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadarta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa doorasha ka dhacday 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamay 20 urur siyaasadeed. Wadarta codaysay 16-kaas degmo oo subaxii 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo u bilaabatay ilaa iyo maqribkii oo ah 6 p.m., 12-ka maqribnimo, waxaa codeeyey oo ku guuleystay inay codkooda dhiibtaan 233,314 muwaadin Soomaaliyeed ah. Wadarta guud ee kuraasta ay u tartameenna waa 390 kursi oo 16-ka degmo ka kooban, A e B kala ah, A oo ah 27 golo deegaan iyo B oo ah 21 golo deegaan. Codadkaas waxaa ka xumaaday 22,728. Codadka ansaxay oo kuraastaas isagaa lagu qaybin doono waa 210,586. Waxa aan aadi doonaa degmo degmo nambarada codeeyey. Degmada Yaaqshiid, wadarta guud ee codadka waa 24,524. Waxaa xumaaday 2,568 cod. Waxaa ansaxay 21,956 cod. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 137 cod. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waxay heleen 171 cod. Madalsan waxay heshay 798 cod. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 110 cod. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 434 cod. Dimuqraadiga Soomaaliya waxay heleen 134 cod. Cadaaladda iyo Wadajirku waxay heleen 12,958 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 322. Ururka Karaama wuxuu helay 2,001 cod. Ururka Saab wuxuu helay 227. Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 108 cod. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 87 cod. Ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, wuxuu helay 580. Ururka Midnimada Shacabka wuxuu helay 91 cod. Ururka Socod wuxuu helay 77 cod. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 99 cod. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 169 cod. Ururka Ramaas wuxuu helay 890 cod. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 133 cod. Aan ururka u dambeeya oo ah Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq wuxuu helay 2,430 cod. Degmada Xamarweyne, wadarta guud ee codadku waa 6,300 oo qof cod bay hele baa codeeyey. Waxaa xumaaday 1,885 cod. Codadka ansaxay waa 4,415. Ururadu sidaan bay u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 84 cod. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 101. Ururka Madalsan wuxuu helay 154. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 75 cod. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 88 cod. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu helay 79 cod. Ururka Cadaaladda iyo Wadajir wuxuu helay 1,101 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 79 cod. Ururka Karaama wuxuu helay 510 cod. Ururka Saab wuxuu helay 90 cod.
Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 76 cod, Qiimo Qaran 75 cod, Sincad 139 cod, Midnimada Shacabka 79 cod, Ururka Socod 71, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 74, Horyaal Qaran 115, Ramaas 451, Horumar Midnimo iyo Midnimo Qaran 296, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 678. Degmada Xamar Jajab, tirada guud ee codaysay waa 8136 cod. Waxaa xumaaday 2006 cod, waxaa ansaxay 6130 cod. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 86 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160 cod, Madalsan 425, Qaranka ee Dimuqraadiga 76 cod, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 111 cod, Dimuqraadiga Soomaaliya 83 cod, Cadaaladda iyo Wadajir 1658, Midnimada Dadka Soomaaliyeed 78, Karaama 293, Saab 178, Soomaalinimo 75, Qiimo Qaran 72, Sincad 156, Midnimada Shacabka 75, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliya 75, Horyaal Qaran 85, Ramaas 1836, Horumar iyo Midnimo Qaran 167, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 369. Degmada Warta Nabadda, wadarta guud ee codadka 16,751, codadka xumaaday 452, codadka ansaxa 16,299. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor 33, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 47, Madalsan 103, Qaranka ee Dimuqraadiga 14, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 116, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 6567, Dadka Soomaaliyeed 41, Karaama 1835, Saab 641, Soomaalinimo 12, Qiimo Qaran 57, Sincad 64, mid 604, sorry, Sincad 604, Midnimada Shacabka 62, Socod 5, Dowlad Wanaagga 682, Horyaal Qaran 54, Ramaas 2047, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 59, Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3306.